Culimmada, xildhibaanada, waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba Garxajis, baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sanaag. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii sideedaad 2024, guddida guud ee Garxajis, suldaanka guud iyo salaadiinta musdambeedka, ganacsatada, culimmada, xildhibaanada, waxgaradka iyo waayeelka guud ahaanba Garxajis waxa ay halkan ka dirayaan baaq nabadeed oo ku saabsan goobaha shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Sool Goroyo iyo degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaanu ku baaqaynaa: 1, xabad joojin bilaa shuruuda. 2, in la joojiyo nooc kasta oo abaabul ciidan ah oo ay samaynayaan labada dhinac. 3, beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay ilaashadaan wadajirka iyo nabadda oo ay dadaal dheer u galaan sidii loo xakamayn lahaa dhacdooyinka ka dhacay deegaanka Sool Geriyo iyo degmada Ceerigaabo. Ugu dambayntii, dadkii ku dhintay labada dhinac waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intii ehelka ahayd ay ka baxeen labada dhinacna samriyeema saadiqa Allah inaga wada siiyo dhammaantiin. Intii ku dhaawacantay labada dhinacba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.